Hargal wanaagsan mar kale saaxiibada ina daawanaya oo aan ku bilaabo qaybaha ugu horeeya ee barnaamijka Hargalka oo aada stuudiyaha dhexe Nairobi kala socotaan. Ismariwa ayaa weli waxa uu ka taagan yahay gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Ismariwaagan iyo khilaafkan ayaa ku salaysan kadib markii wasaaradda gaashaandhiggu ay damacday in ciidamo lagu tababaray xerada ciidamada ee Lamagalay loo yaqaano ee ku taalla gudaha magaalada Beledweyne la damcay in laga daabulo ciidamadaasi oo tababarka usoo idlaaday, kuwaasi oo la doonaya in la geeyo gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimada Dhuusamareeb ee gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa in dhawaalaba shirar kala duwan oo isdaba joog ahaa oo ay qabteen waxa ay sheegeen in hanaanka dowladda Soomaaliya iminka wax u wada aysan ahayn kuwa iyaga u qurqursamaya marka loo eego sida ay wax u socdaan. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid a duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo Soomaaliya ayaa shir jalaayada uu shala qabta waxa uu dhaleeceyn usoo jeediya dowladda uu ku tilmaamay in caruur yaryar, waa sida hadalka uu dhigay, oo aan agab iyo dareys midna wadan ay doonaysa inay u dirto gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda ay aqbalayaan oo keliya in ciidamadaasi gobolka Hiiraan ay ka wadaan marka sida ciidamada dowladda oo kale loo qalabeeyo, islamarkaana loo diyaariyo in ay howlgal ay aadi karaan. Laakiin waxa uu sheegay inaanay jirin xinibaad odayaasha dhaqanku ay ku hor istaageen dadaalo dowladda Soomaaliya ay ku doonaysa in ciidamo dowladdu ay leedahay ay geysa Galgaduud, hase yeeshee tani ay tahay, buu yidhi, mid aan u dhaqmayn ama aan u ekayn sida ciidamada dowladda oo kale. Haddaba waryaha telefishinka RTN Xuseen Cabdi Jimcaale Xuseen Diini ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa waxa ay dhinacyada ishayaahi ay isku diidan yihiin marka loo yimaado ciidamadaasi iyo sida shacabka gobolka Hiiraan bay u arkaan tallaabooyinka labada dhinac ay qaadayaan ee iska soo horjeeda, iyadoo sheekadan ay tahay mid si weyn hargalka maanta looga hadalhayay magaalada Beledweyne. Xuseen.
Hargal wanaagsan daawadayaal. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka tagnaa xiisada u dhexaysa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Xiisadan ayaa ka dambeysay markii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ay amartay in markaasi la qaado ciidamo gaaraya ku dhowaad 600 oo askari, kuwaas oo dhowaan tababar loogu soo xiray xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Ciidamadan oo markaas tababar in muddo ah u socday, dhowaana tababarka loo soo xiray, ayayna dowladdu waxa ay sheegtay in laga qaadayo magaalada Beledweyne islamarkaana la geynayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, si halkaas ay uga qabtaan howlaha ay doonayso dowladda Soomaaliya. Hadalkaas markii uu soo baxay islamarkaana magaalada Beledweyne ay soo gaareen ku dhowaad 18 gawaari oo kuwa gaashaaman ee dagaalka ah, ayna markaas la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayay taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya, Genaraal Qooje, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne, kuwaas oo ujeedka socdaalkooda uu ahaa sidii ay ciidamadan uga wadi lahaayeen magaalada Beledweyne ayna u geyn lahaayeen magaalada Dhuusamareeb. Markii wafdigaas uu Beledweyne soo gaaray ayayna xiisadu cirka isku shareertay, waxaana warfidyaanka la hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, kuwaas oo sheegay in sinaba aysan u aqbalayn in ciidamadaas laga daabulo magaalada Beledweyne. Odayaasha iyo waxgaradka waxa ay tilmaameen islamarkaana ay u soo daliishadeen diidista ciidamadaas in qaybaha gobolka Hiiraan, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa inta badan aanan la isaga kala gudbi karin, islamarkaana ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in markaas aysan xilligan suuragal ahayn in ciidamadan laga qaado gobolka Hiiraan oo uu u baahan yahay gobolka. Qaar ka mid ah odayaashaas oo la hadlay RTN barnaamijka Hargalka ayaana ka hadlaya sababaha ay u diidan yihiin qaadista ciidamadan.
Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka jeedino baaq. Waxaan u jeedinaynaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaan u jeedinaynaa ra'iisul wasaaraha qaranka, waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha qaranka. Waxaan u sheegaynaa dhammaantood intaas annagu haddaan nahay reer Hiiraan, waxaan nahay dadka Soomaaliya ugu dowladnimada jecel, waxaan nahay dad dhammaantood wada ciidan ah, dowladnimadana rabo jecel. Waxaa noo soo ifbaxayso in lala diriraayo dadkii dowladnimo rabo. Waxaa noo soo ifbaxayso in culays la saaraayo oo dadka dowladnimada la necbaysiinaayo. Tusaale yar markaa ini tuso, halkan ciidanka joogo waxaan ku keennay qaab aan ku soo aruurinay annagoo odayaala. Waxaan la gaarnay heshiis AMISOM berigii ciidanka la diyaarinaya, heshiisaan la gaarnay, waraaqaan qornay.
Waraaqahaan qornay waxaan ku qornay ninkii askari ah oo gaari la fakado in adeerkiis ama aabbihiis laga soo miisaayo, ninkii askari ah oo qoray la fakado in asaga laga soo miisaayo. Intaas waxaan u yeelaynay ha la helo dowladnimo, ha la helo ciidan isku dhafan, yaan la kala fakan, yaan la kala cararin, hubka dowladda iyo ciidanka dowladdu baa badbaxo.
Marka waxaan rabnaa wax yaroo cabashaa keliyahaan rabnaa inaan sheegno. Haddaan nahay ree Hiiraan nahay, ree Hiiraan, ummadda ree Hiiraan haddaan nahay, ama se aan nahay odayaasha reer Hiiraan aan nahay, warkaasuna waraan u dhannahay waa ree Hiiraan. Annaga marka cabashaan rabnaa inaan maqashiino ummadda islaamka, aan maqashiino meel kastay joogto. Annaga 27aaadaa la yidhaa gobolkan, gobolka 27aad waaye. Annaga marka 21aad inay ciidan soo doonto xaq looguma leh, annaguna xaq uguma lihin. Ciidamo laysku darsado federaal ah oo dowladeedna weli lama soo gaarin. Annaga qolo walba gobolkee u dhalataa ciidankeedu joogaa. Annaga marka 21aad in inta ciidan loogu soo duusho xalay lamagala ay ku xaratay tidhaaho ilmo macawislee oo yaryaroo haddaan aan la qalabayn baabuuraan ku shubanayna sida arigii, xaq looguma le, mana yeeli doono, mana yeelin. Hadda waxaan rabnaa marka dowladda federaalka ummadda reer Hiiraan aan waxaan ka rabnaa inaan u midaysannahay ummadda reer Hiiraan, inaan xoogahay dowladdu markay ciidan federaal isku darsan ay ma yeelanayso. Annaga dowladdaasaan ka midnaha ama ciidankaasaan ka midnaha.
Sidoo kale waxaa RTN la hadlay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Beledweyne, isagoona sheegay inaysan diidanayn ciidamo la qaado, laakiin ay diidan yihiin, sida uu hadalka u dhigay, carruur aanan u qalabaysnayn qaab ciidan. Waxa uu ugaasku ka hadlay in ay la soo xidhiireen wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana uu u sheegay in halkan ciidamada laga qaadaya aysan ahayn ciidamo ay yihiin carruur, sida uu ugaaska hadalka u dhigay. Waxaana ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre in markaas ay ka dulqaadaan, sida uu hadalka u dhigay ugaaska, saraakiisha iyo weliba ciidamadan uga imaaday dhanka Dhuusamareeb in ay magaalada ka baxaan, sida uu ugaaska hadalka u dhigay, ouna ka codsaday madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya.
Soomaalida waxaan u sheegayaa, annagu ciidan ma diidin. Ciidan waa ciidan, ciidanna shaqo kuma lihin, laakiin waxaannu diidnay waa carruur macawisyo wadato. Annagu nin tuuto gashan iyo nin qoray wata iyo wax shaqaa kuma lihin, laakiin ilmo yaryaroo inta la soo aruuriyo macawisyo loo guntiyey oon darees lahayn oon qoray lahayn aan diidnay. Soomaalidu ha ogaato waxa ka jira beledkan. Ninka ila soo hadlay wuxuu igu yidhi waxaan ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Su'aasha isweyddiin rabta marka, waryaa wax diiday? Ciidan dawladeed waa la gartay, ilmana waa la gartay. Annagu waxaan diidnay waa ilmo maahayne ciidan ma diidin, mana diidi doonno, mana diidi karno. Intaas waxa dheer, culayska nooga yimid Dhuusamareeb hana laga dulqaado, hana laga dulqaado. Waa sheegaynaa, annagu wixii ciidana shaqo kuma lihin, laakiin carruurtinnada xaq waxaan u leynahay inaan diidno. Hadda ka horaa waxaa dhacday diyaarad UN a ilmo yaryar oo sboortiska kuwa banooniga dheelaa lagu qaado. Haye, kuwii banooniga dheelaayaa la xaday. Hadda waxay joogtaa in la yidhaahdo ciidanaa tihiin ilmo yaryaroo macawsye wato. War macawsaan wataa iyo askariyaan ahay ma is leedahay? Soomaali ha la weydiiyo. Haddaba dowladda waxaan leeyahay, war dadku waa Soomaali, dhaqanna waa la raba, horusocodna waa la raba. Annagu waxba ma diidin. Arrin cunug macawis wato in lagu sheego waa askari aan diidnay bes, wax kale oo yaalla ma jiro. Wasiirka gaashaandhigga ninka ku xigo markuu aniga saa i leeyahay muxuu raadina? Warkii markaan wadnay waxaan isla gaarnay inaan idhaahdo warkaale adigu imow, indhahaada wax ku arag. Odayaashii shalahaad oo dhan warkoodii maxaa laga soo qaatay? Waxbay diideenaa la yidhi. Waayahay, Macnahaas wuxuu yahay marka waxaadna dhihin haddii laguu yidhaahdo xaa ku xigo. Annagu marka anigu shakhsiyan markaa Xasanaan ahay, waxaan u arkaa sheekadan laga wada Beledweyne sheekale mid kale ximbaarsanta. Su'aashu markay isweydiin rabto waxaa waaye, war maxay ximbaarsantahay? Yaa yaqaan? Qof waloo yaqaan mida ku jira?
May.
Ya.
Maya.
Okay, waaya. Gobol inta dad laga qaado, ilmo yaryar laga qaado oo la yidhaah waa askar. War askar haddee haddaad rabto waa buuxdaa iyadoo tuuto leh oo hubkeeda wadato, meeshaa rabto ku shub. Laakiin adeerow liibaana carruurta naloo dhaafo. Nin macawis wataa lagu leeyahay waa askari. Intuu askari goormow noqdo? Lama arag, lama maqal. Waa weligeedna lama sheego. Askari sumadow leh, dadka ku mid maaha, kuma qaldami karo. Askari waa askari, sumadow leeyahay, dareesow leeyahay, calaamadow leeyahay, yah qorayoo wataa, ma qaldami karaa?
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa kulamo looga arrinsanaya sidii xiisadaas xal loogu heli lahaa iyo khilaafka muranka dhaliye ee ciidamadan waxaa ka socday magaalada Beledweyne, iyadoona madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha qaybta 21aad iyo qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ay kulamadaas wada lahaayeen. Waxaana u muuqataa in kulamadaas ay noqdeen kuwo ku soo dhammaadeen natiijo la'aan markii laysku afgaran waayey waxyaabaha ay ka cabanayaan duubabka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadal arrintan khilaafka dhalisay, iyadoona arrimahaas dhibaatooyin kala duwan oo markaas odayaasha ay cabasho u arkeen ay halkan ka gudbiyeen. Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Hargalka RTN, Beledweyne.